لَا يَأْتِيهِ الْبَاطِلُ مِن بَيْنِ يَدَيْهِ وَلَا مِنْ خَلْفِهِ ۖ تَنزِيلٌ مِّنْ حَكِيمٍ حَمِيدٍ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، Halkan waxaan kasoo gudbinaynaa casharkii 184aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Casharkeenu wuxuu ka bilaabanayaa suuradda la yidhaahdo Suuratulxijri, suuraddaas oo ah suuradda 15aad ee kitaabka Qur-aanka. Suuraddan Suuratu Rubana Soomaalidu waa u yaqaanaan. Waa aayadaheedu waa 99 aayadood, kelmadaheeduna waa 654 kelimo, xuruufteeduna waa 760, 2760 xaraf weeye. Suuraddani waa suurad makiya oo mufasiriinta dhan isku raacsan yihiin inay Maka kusoo degtay. Sidaa darteed waxay u hadlaysaa sidii Qur-aankii makiga ahaa, caqiidadii, tawxiidkii, bachigii iyo isi soo bixintii iyo rusushii iyo risaaladii oo la sugo ayay xoogga saari doontaa. Sidoo kale Ilaahay awooddiisa waxyaalo badan oo tusinaya ayay ka hadli doontaa. Khalqiga abuurkiisa ayay ka hadli doontaa, sidii Ilaahay bini aadamka iyo jinniga iyo uu u abuuray iyo wixii laga abuuray. Calaamaad kaloo waaweyn oo Ilaahay aayaadkiisa kowniga ah ay ka hadli doontaa. Suuratulxijri waxaa loogu bixiyey qoladii reer Thamuud meeshii xijriga ahayd ee magaceeda xijriga la dhihi jiray ayaa magac looga dhigo suuraddani soo qaadan doonto. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaahi, Ilaahay magaciisaan ku bilaabay, alli arraxmaani, naxariista guud ku naxariisanayay ee adduunkan markii la joogo muslim iyo gaal u naxariisanayay, alli arraxiimi, naxariista gaarkaa ku naxariisanayo aakhire haddii la tago muuminiinta kaliya u naxariisanayay. Alif lam ra. Ilaahay baa og waxa uu uga jeedo erayadaas. Culummada qeyb waxay yidhaahdaan baraarujina looga jeedo markii carabtii Qur-aanka dafirayay lagu bilaabo erayo carabi ah oo macnaheeda aysan aqoon ayay soo jeedsanayaan, markaasaa waxa ka dambeeya loo sheegaya. Waxaa kaloo la yidhaahdaa mucjiska Qur-aanka ayay tusinaysaa hoo carabtii fasaaxada ku faani jirtay markii erayo carabiya oo macnaheeda aysan aqoon la keeno, waxay tusinaysaa Qur-aankan in Nebi Moxamed uu jeebkiisa kala imaanin ee uu yahay Ilaahay kalaamkiisii. Maxaa yeele waxaa laleeyahay haddii uu yahay carab kalaam bini aadam hadduu yahay asagoo kale la imaada, erayadaasna fahma a laleeyahay. Tilka taas oo aayadahan maaragtay suuraddan ku jira, aayaatulkitaabi, kitaabkii Qur-aanka ahaa aayadihiisii weeye. Aayaatun min aayaatulkitaabi, aayaatun min alkitaabi, kitaabka Qur-aanka aayado kamida weeye. Iyo wa qur'aanin, Qur-aankii aayadihiisii weeye, Qur-aankaasoo mubiinin, xaqa iyo baadilka kala caddaynaya, Qur-aankaasoo mubiinin caddaynayo, xaqii muujinaya, baadilka ka soo saaraya oo caddaynayoo leh waxaani waa xaq, waxaanina waa baadil noo sheegaya. Kitaabkaas aayadihiisii weeye aayadaha suuraddan ku imaanaya oo nala kaga sheekay doonaahi. Kitaabka Qur-aanka iyo Qur-aanku waa isku mid weeye. Marna kitaabkan bimacnaa kutub weeye oo kutubtii munasalada aheed aayado kamida weeye. Rubamaa yawadu aladiina kafaruu, rubamaa in badan ayay yawadu aladiina kuwii jeclaa doonaan oo tamani doonaan, kafaruu gaaloobay, low kaanuu hadday ahaa lahaayeen muslimiina, muslimiin hadday ahaa lahayn. Markii dadka kufriyey maalinka qiyaamo la keeno ee ay arkaan muslimiintii oo jannada iyo barwaaqada aaday, ayay waxay tamani doonaan maxay waxa ay muslim u noqon waayeen, allo ya muslim naga dhiga hal mar ay leeyihiin. Saas waa loo fasiraa oo in badan ay tamani doonaan. Waxaa kaloo la yidhahdaa rubbana, rubamaa wax yar ayay yawadu ladiina kuwii jeclaa doonaan oo tamani doonaan, kafaruu gaaloobay, low kaanuu muslimiina, muslimiin hadday ahaa lahaayeen, yacni kownahum muslimiin ayay tamaninayaan. Oo waxaa laleeyahay inta kale waqtiba uma hayaan inay islaam iyo xusiistaanoo dhibaatada haysata ayaa mashquulinaysa, marmar ayay qalbigooda kusoo dhacaysaa Alla maxaan islaam u noqon weynay si aan dhibaatadan uga baxno. Waana soo marnay suuraddii hore ee suuratu Ibraahim, Ilaahay markii uuna lahaa waandir innaasa yawma ya'tiihim alcadaabu fayaqulu aladiina dalamuu rabbana akhirna ilaa ajalin qariibin nujib dacwataka wanatabici rusul. Markaas ay leeyihiin dacwadaadan ajiibi lahayn, rusushaan raaci lahayn, macnaha muslimaan noqon lahayn. Marka waxaasna waa tii la yidhi awalam takunuu aqsamtum min qablu maa lakum min zawaal. Marka tamanigoodaas iyo cabaadkaasi waxba uma kordhinayo, wax uu u tarayana ma jirto. Adduunkaa qof kasta jaanis lagu siiyey oo la yidhi qof kastoo waqti aad ku toobad keento, waqtiga Ilaahay ugu laabato, waqti aad macaasida uga fogaataa haysataa. Xabiibka waa lala hadlo, waxaa la yidhi darhum ka tag Nabi Maxamedow, iska daah, ya'kuluu ha cuneen, wayatamatacuu ha raaxaysteen, wax allaala waxay rabaan adduunyada ha cuneen, waxay rabaan ha ku raaxaysteen, macaasidooda iyo adduunyadooda ha ku raaxaysteen, iska dhaaf. Wayulhihim waxaana mashquulinaya, wayulhihim waxaa mashquulinaya al amalu hididiilkii ayaa mashquulinaya, oo hididiilkii dheeraa oo u sheegayay in oo maaragtay ay adduunyadan sii joogayaan, ha oo cumrigoodu dheeraanaya. Ama wayulhihim ha mashquuliyo, yacni ya'kulu ha cuneen, wayatamatacu ha raaxaysteen, wayulhihim ha mashquuliyo alamalu hididiilkii, macnaha inay sii noolaanayaan. Qofka muuminka waxaa la rabaa inuusan hididiilka dheerayno. Haddaad go'aansatid ama aad ku fakertid inaad weligaa sii noolaanaysid ama waqti dheer sii noolaanaysid, naftu waxay kugu sheekaynaysaa macaasida samee, waad ka toobad keeni doontaa, waqtiyaa haysataa. Laakiin qofku haddii uu isleeyahay ma ogid inaad caaway nabad kusoo toosi doontid, ma ogid inaad ku galabaysan doontid nolol, markaas waxa weye macaasida wuu ka fogaanaya. Marka iska dhaafaa Ilaahay leeyahay, ha cuneen ha cabeen, amalkaas iyo hididiilkaas oo ay hididiilanayaan cimri dheeri iyo waxaas kale ha mashquuliya, iska dhaafaa laleeyahay, waa hanjabaad loo hanjabayo. Fa sawfa yaclamuuna waa ay ogaan doonaan arrinkooda meesha uu ku dambeeyo ayay ogaan doonaan iyo ciqaabka ay la kulmaan. Intan jihaadka nabiga la farin ayay ahayd calayhi salaatu wasalaam. Marka waa ay ogaan doonaan ciribta dambe waxa ay la kulmaane, iska dhaaf. Hadda hadday ogaa waayaan waxa soo socda ha dhoweysi oo toosa u ogaan doonaan markay ciqaabka Alla la kulmaan. Wamaa ahlaknaa ma aanan halaagin uu Alla leeyahay min qaryatin tuulo ayo magaalo maana halaagin, oo macnaha dad meel degan ma aanan halaagin, ilaa haddii aan halaagnaba walahaa waxaa u sugnaaday, ilaa walahaa iyadoo tuuladaas iyo dadkeeda u sugnaaday ma ahane kitaabun qoraal macluumun la yaqaano. Kitaabkan waxaa looga jeedaa ajal iyo waqti macluumun la yaqaano. Dad marka la halaagayo waqti ayay leeyihiin la og yahay oo aysan dhaafi karin, aysana ka hormarayn. Ilaa walahaa kitaabun inay leeyihiin ma ahana ajal iyo waqti macluumun la yaqaano oo cid kastoon halaagayno. Kufaaru Quraysha waxay nabiga leeyihiin haddaa halaagu uu run yahay noola imow cadaabka, dhagax soo deji, sidan ka dhac. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay ciddii aan halaagayno annaga halaageedu waqti uu leeyahay, adinka degdegsigiina iyo warkiina iyo sheekadiina laguma halaagayo. Maa tasbiqu ma ay hormarto min ummatin ummadi ma hormarto, min ummatin ummatun ummadi kama hormarto ajalaha waqtigeedii, waqtigii loo qoondeeyey in la halaago ama qof kasta uu dhinto qofna kama hormarayo. Asaga degdegsigiisa iyo dibdhigidiisa iyo wax macnahay samaynaysa ma jirto. Wamaa yasta'khiruun ummadaasina ma dib maraanoo kama dib dhacayaan waqtigii Ilaahay ugu talagalo. Oo cid ayadu amarkeeda iyo jacaylkeeda iyo doonisteeda wax kusoo hormarsan kartaahi ma jirto. Cid ayadu rabitaankeeda wax ku dibdhigi karta oo gadaal u riixi kartaahina ma jirto. Markii Ilaahay uu ku talagalo wuxuu uu doono waa imaanayaan. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen gaaladii ayadoo nabiga dhibaya calayhi salaatu wasalaam, yaa ayuha aladii kanow, yaa ayuha hoy aladii kanow nuzila lagu soo dejiyey calayhi isaga korkiisa addikru dikrigan. Dikriga waa qur-aankii. Marka ayagu qur-aanka hadda dikri Ilaahay inuu yahay iyo xuskii Ilaahay inuu yahay ma aaminsana, laakiin jees jees ay ka wadaanoo Sida aad sheegatay kan dikriga lagu soo dejiyow, innaka adigu lamajnuunu, nin waalanaa tahay. Waaba ay adkee inna iyo laamkaas lamajnuunu ku jira, xuruufta wax lagu adkeeyo, yacni waa la hubaa inaad waalan tahay. Ninkan sheegtay in dikriga iyo qur-aanka lagu soo dejiyow, waxaa la hubaa inaad tahay nin waalana leeyihin. Yaa ayuha hoy, kufaartii Qurayshaa le, kufaaru Maka ayaa waxay leeyihin: yaa ayuha hoy alladii kaasoo nuzila lasoo dejiyey caleyhi asaga korkiisa addikru, xuskan iyo qur-aankan sida uu sheegtay. Qur-aan ma ahanay leeyihiin sida xaqiiqada, laakiin sida uu sheegtay ninkan qur-aanka lagu soo dejiyow, innaka adigu lamajnuunun, nin waalan ayaa tahay. Kow, taas waa mid. Midda kalena, low maa ta'tina, low maa ta'tiina, maxaad noola imaan weydid, maad la timaadid, bilmalaa'ikati, malaa'ig maad noo keentid oo noola timaadid, in kunta haddii aad tahay min asaadiqiina, kuwa runta sheegaya mid ka mid a. Haddii aad inaad nebi tahay ay run tahay, waxa lagugu soo dejiyena ay qur-aan yihiin, malaa'ig maad la timaadid kuu markhaati kacda oo tiraahda waxa weeye waa runtiis, isaguna waa nebi, waxa lagu soo dejiyeyna waa qur-aan. Low maa ta'tiina, maad noola timaadid, maxaa ula imaala adahay oo ula imaan weyday, bilmalaa'ikati, malaa'ig, in kunta haddii aad tahay min asaadiqiina dheh, in kunta min asaadiqiina, kuwa runlowyada haddaa ka mid tahay ha oo run sheegaysid, maad la timaadid malaa'ig kuu markhaati kacda inaad rasuulkii alla tahay iyo qur-aanku inuu xag alle ka yimid waxaan lagugu soo dejiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka jawaabayaa laba maado. Horta malaa'igta la imow ay yidhaahdeen, Ilaahay wuu ka jawaabaya, wuxuu leeyahay sidan soo socota. Midda kale qur-aankana alla wuu ka jawaabaya. Ilaahay wuxuu leeyahay: maa nunazilu lmalaa'ikata, malaa'igta ma soo dejino, ilaa bilxaqi, xaq maahana wax kale kuma soo dejino. Malaa'ig horta haddaan soo dejino oo aanba dhulkan kusoo dejino, xaq ayay la soo degaysaa. Xaqaasina waxa weeye ambiyada Ilaahay dadka beeniya oo dhiba in la tirtiro oo la cadaabo, in la halaago weeye. Marka taasna waqtigay leedahoo Ilaahay waa kii hore usoo yidhi: wamaa ahlaknaa min qaryatin ilaa walahaa kitaabun macluum. Marka malaa'igta xaq ayaan la soo dejinaa, iskama soo dejino in qof kastaahi wuxu uu dalbado ay inta malaa'igu soo degto ay tira ay u jawaabto, kuma soo dejino. Kow, wamaa kaanuu ayaguna ma ahaanin idan haddaba haddii aan malaa'ig soo dejino mundariina, kuwa la sugaya ma aha. Ayagana haddiiba malaa'igi soo degto, malaa'ig cadaaba lala soo dejiya, lama sugayo, sidii ummadihii hore loo halaagay, qowmu Luut sidii loo halaagay, qowmu Fircawn sidii loo halaagay, qowmu Nuux sidii loo halaagay, qowmu Caad sidii loo halaagay, qowmu Thamuud sidii loo halaagay, qowmu Shucayb sidii loo halaagay, sidaasoo kale ayagana loo halaagaya, lama sugayo, janis dambe ma jiro. Ha, marka waxba yaysa malaa'igta soo dejinteeda degdegsano, low maa ta'tina bilmalaa'ika waxba yaysa ka dhihin. Malaa'igta markaan soo dejinayno waa mar annaga noo qorshaysan, amarkoodana kuma soo degayso, amarkeenay kusoo degaysaa. Hadday soo degtana cadaabay la soo degaysaa, hadday cadaab la soo degtana wax dambo fursada iyo janis ma jiraan. Qur-aankiia soo haray ay leeyihiin ay ku jees jeesayeen, qur-aankan xag alluu ka yimid, haddana Ilaahay baa ilaashanaya, ma ahan hadal bini aadam, ma ahan wax la bedeli karo, ma ahan wax Nebi Maxamed uu la imaan karo. Innaa anagu oo alle annaga ayaa naxnu anagu nazalnaa annagaa soo dejinay addikra, xuskan qur-aankan annagaa soo dejinay. Hadalka ay leeyihiin yaa ayuha aladii nuzila calayhi dikru oo ay kajanka uga jeedaan maahan kajan, waa run, annaga ayaa soo dejina oo kusoo dejina nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dhanka kalena qofina iskagama tasarufi karto, qofna ma bedeli karto. Qur-aankan waa ka duwan yahay kitaabihii hore. Wa innaa anaguna lahu qur-aankan la xaafiduuna, kuwa ilaalinaya ayaan nahay. Annaga ayaa waardiyeyneyna, bedelidan ka waardiyeyneynaa, wax ka dhimidan ka waardiyeyneynaa, wax ku daridan ka waardiyeyneynaa. Waxa weeye qulubta muuminiinta ayaa Ilaahay ka buuxiyey. Cid kastoo isku dayda in oo la bedelana ma ahan sida Biblekii iyo kale iyo Tawraad iyo ma ahan sidoodii oo kale oo muuminiinta ummadda Nebi Maxamed qur-aankooda waa xifdisan yihiin. Haddii qof damce inuu bedelo, malaayiin ayaa isla markaas arkaysa, laakiin kutubtii hore kitaabaha laga yaqaana ma ahane lama xifdisanayn. Ilaahay marka dad buu u wakiisho quluubtooda ka buuxiyey. Ha, ummadda kitaabkan waa kitaab quluubta lagu xifdiyo wey. Walaqad arsalnaa, Ilaahay wuxuu leeyahy waan soo dirnay nabiga markaan la samir siinaya oo waxaa laleeyahay xabiibka allow Dhibka ay ku dhibayaan iyo wareerka ay kugu hayaan iyo jees-jeeska ay kugu jees-jeesayaan iyo waalida ay kaa sheegayaan, sidaas ayay rusushii hore loola dhaqmi jiray. Waxba yaa ha u arkin warkooda. Walaqad arsalnaa, waan soo dirnaa, Ilaahay leeyahay, min qablika, adiga hortaada ayaan soo dirnay, macnaha rusulan rusulan soo dirnay, yaana kusoo dhex dirnay fii shiyaci alawaliina, ummadihii hore kooxahooda dhexdooda ayaan rusul kusoo dhex dirnay. Qowmu Nuux, Nebi Nuuxaan kusoo dirnay, ree Caadaan Nebi Huud usoo dirnay, ree Thamuudaan Nebi Saalix usoo dirnay, qowmu Shucaybaan usoo dirnay, qowmu Luudaan usoo dirnay, Nebi Ibraahiimaan soo dirnay, Nebi Muusaan soo dirnay, Nebi Ciisaan soo dirnay, ambiyadii Ilaahay baan soo dirnay. Waxa weeye sidaasaan ambiyada usoo diri jirnay, dadkii hore kooxahoodana kusoo dhex diri jirnay. Fii shiyaci alawaliina, kuwii hore kooxoodii firqooyinkooda ayaan kusoo dhex diri jirnay ambiyada. Kow, haddii lagu soo dhex dirana maxaa dhici jiray? Wamaa ya'tiihim, ayaga uma uusan imaanin, min rasuulin, rasuul uma imaanin. Haddiiba rasuul u yimaada maxaa dhici jiray? Ilaa hadduu u yimaadaba kaanuu waxay ahaayeen bihi rasuulkaas yastahzi'uuna, kuwa ku kajama oo ku jees-jeesa oo ku cayaara oo waali ku xukmiya oo caqli xumo ku xukmiya oo maaragtay sixirnimo sixir ku xukmiya oo maangaab ku xukmiya. Wax allaala waxay rabaan ayay dhihi jireen, way ku jees-jeesi jireen. Adiga horta ayaa rususha Ilaahay qaabkan la kulmi jirtay, sunno oo soo dhacday weeye. Ilaa kaanuu bihi yastahzi'uun, waa ku jees-jeesi jireen. Kadhalika, sidaas oo aan qalbigooda u gelinay beeninta rususha ay beeniyaan oo rusushii hore ay u beeni jireen, ayaa naslukuhu jees-jeeskaana u gelinaa fii quluubi lmujrimiina, dembiilayaasha quluubtooda. Sida beenintii kuwii hore ay quluubtooda aan u gelinay beeninta ay rusushooda beeniyeen, ayaan dembiilayaashan ree Makana quluubtooda u gelinaynaa jees-jeeska iyo beenintaas. Marka ha welwelin rasuulkii Allow, annagaa kula jirnaa, Ilahay leeyahy. Kadhalika, sidaas oo beeninta iyo jees-jeeska aan quluubtii gaaladii hore u gelinay, ayaa naslukuhu beenintan iyo jees-jeeskaana u gelinaynaa fii quluubi lmujrimiina, dembiilayaashan ree Maka, gaaladan ree Maka quluubtooda aan u gelinaynaa. Haddaba maadaama qalbigeeda beenin aan gelinay, laa yu'minuuna, ma rumaynayaan, bihi qur'aankii ma rumaynayaan, ama bihi nebiga ma rumaynayaan, nebiga iyo qur'aanka toona ma rumaynayaan. Qalbigooda Ilaahay ku tuuray dhibkaas iyo xiqdigaas iyo kibirkaas xaqa ay iskala wen yihiin. Waqad khalat, waxaana tagtay oo lasoo dhaafay, sunnatu lawaliina, kuwii hore wadadoodii, oo kuwii horeo ambiyadoodii beeniyey, ambiyadoodii ku kajamay, ambiyadoodii ku jees-jeesay, ambiyadoodii dhibay, kuwaas wadadoodii waa soo tagtoo ahayd in la halaago, dunida laga tirtiro. Waa soo martay sunnadaas, waddadii Ilaahay kula dhaqmay waa ay soo martay, ayagana kama foga, ayagana kama foga in lagula dhaqmo. Ilaahay marka subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay codsiga ay malaa'igta codsadeen, sidaan haddii ay dhici laheyd saana imaan laheyd. Walow fataxnaa, haddaan furi lahayn, calayhim, ayaga korkooda, ree Maka korkooda haddii aan furi lahayn, baaban, albaab, min asamaa'i, samada xaggeeda haddaan albaab ka furi lahayn, oo fadallo gaalada Maka ay ahaa lahaayeen fiihi albaabkaas dhexdiisa yacrujuuna, kuwa kora oo ay albaabkaa samada ka galaan oo ay malaa'igtii indhahooda soo saaraan, malaa'igtiiba ay soo arkaan, laqaaluu, waxay dhihi lahaayeen, inamaa sukirat, waa la xiray, absaarunaa, indheheenaa la xiray, dad indhaha laga xiray ayaa nahay. Malaa'igtii inta samada galeen ay soo arkeen indhahana laka xiray dhihi lahayen. Bal iskaba dhaafe, naxnu anagu qawmun, dad ayaa nahay, masxuuruuna, la sixray, waa sixranahay leeyihin oo waa nala moodsiye, waxaan waa khayaali. Marka macnaha Ilaahay wuxuu noo caddaynayaa inaysan xaqdoon ahayn, xujada iyo waxa ay rabaan iyo waxaasoo dhan, waxa ay wataan oo dhan inaysan waxba ka jirin, ay xaqa ku diidayaan. Walow fataxnaa, haddaan furi lahayna, Alla yihi, calayhim korkooda baaban, albaab haddaan furi lahayn, min asamaai, samada xaggeeda haddaan albaab kasoo furi lahayn, oo fadallu, ree Maka ay ahaa lahaayeen, kufaaru Maka, fiihi albaabkaa dhexdiisa yacrujuuna, inay korayaan, oo ay malaa'igta indhaha soo saari lahaayeen, sidaan soo socotay dhihi lahayn. Ama maahana fadallu, malaa'igtu ay ahaa lahayn fiihi albaabka dhexdeeda yacrujuuna, inay korayaano Malaa'igta haddii inta jaranjar loo furo ay soo degi lahaayeen, ree Maka u imaan lahaayeen oo arki lahaayeen, labadaba waa lagu fasiraa. Laqaaluu waxay dhihi lahaayeen ree Mako, kufaaru Mako, inamaa sukirat, waa la xiray, absaarunaa, indheheenna ayaa la xiray, indhahaa nala ka xiray. Bal iskaba dhaafe, naxnu anagu qawmun dad ayaa nahay, masxuuruuna la sixray, dad sixranaan ba nahayba. Waxaan aragnay xaq maahana, waa khayaali, waa nala moodsiiyey, waana sixray dhihi lahayn. Marka hadda marba haddii aysan wixii ku hanuuneyn oo xaqii qaadanayn, wax dalabkooda looga jawaabahi ma jirto. Waa in xaqa loo soo bandhigaa, hadday diidaanna ayaga iyo Ilaahay ayaa la isu daynaya. Darhum ya'kuluu wayatamatacuu wayulhihim lamalu fasawfa yaclamuun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu halkan nooga sheegayaa qayb ka mid a aayaadkiisa kowniga ah ee waaweyn awooddiisa tusinaysa. Ilahay wuxuu leey walaqad jacalnaa, waxaan yeelnay, fi samaa'i, samada dhexdeeda, buruujan, manaasil ayaan yeelnay, boosas iyo meelaha falaga ahoo xidigihii iyo ay maraan ayaan samaynay. Ama buruujan xidigihiina waa lagu fasiraa labadaba. Meelaha adigu buruujta 12-ka ah ee maaragtay kawaakib, macnaha la yidhaahdo waa buruuj 12-na waa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo la yidhaahdaa tan buruujtan xidigihiina waa la yidhahdaa. Miday noqotaba Ilaahay samadiisa ayuu ku sameeyey waxyaalahaas calaamaadka waaweynka ah oon arkayno. Wazayannaahaa, Ilaahay wuxuu leeyahy buruuj samadii waan qurxinay, linnaadiriina, dadka eegaya ayaan u qurxinay, dadka samada fiirinaya waan u qurxinay. Wazayannaahaa, samadiina waan qurxinay a Alla leeyahay, linnaadiriina, kuwa fiirinaya ayaan u qurxinay. Waxafidnaaha, marka samadii Alla qurxiyo, xidigihii ku qurxiyey, qoraxdii ku qurxiyey, bishii ku qurxiyey, waata marka aan fiirino qurux badan. Ha, waxafidnaahaa, samadiina waan ilaalinay, min kulli shaydaanin, shaydaan kastaan ka ilaalinay, shaydaankaasoo rajiimin, naxariista Alle laga fogeeyey. Samada waxaa la yihi waagi hore shayaadiintu inta iskorkoraan ayay maqalka kasoo xadi jireen. Markay soo xadaan ay waxay dhegeysan jireen malaa'igtu waxay qorayso, markaasay inta 100 beenood ku darsadaan ayay faafi jireen. Markaasaa faalshowga iyo sixirowga iyo waxaas ay sheegi jireenoo halkii xabaa laga yaabaa inay u waafaqda saa laleeyahay runuu sheego wuxuu ogyahay qeybka. Laakiin waqtigii rasuulka caleyhi, rusushii qayb ka mid ah laga soo ilaaliyey, waqtigii Nabi Ciise ilaa waqtigii rasuulka alayhi salaatu wasalaam, kulligeed laga xiray oo shaydaankii u dhawaadana gantaal lagu ridayo. Waxafidnaahaa, samadii waan ilaalinay Alla yihi, min kulli shaytaanin, shaydaan kastaan ka ilaalinay, rajiimin, naxariista laga fogey. Ilaa man, shaydaan ma ahana, istaraqa xaday, assamca, maqalkii xaday, oo shayaadiinta qayb ka mida inta iskorkoraan ayay samadii u dhawaadaanay xoogaa soo xadayaan waxa la qorayo. Marka ay soo xadaan laakiin maxaa ku dhacaya? Yacni xadidda waxa weye dhagahay u dhiganayaan, markaasay xukumkii maqlayaan. Maxaa ka raacaya marka? Fa atbacahu, shaydaankaas waxaa raacaya oo dabagelaya, shihaabun, dabaabur ama gantaal, mubiinun cad, xidig ifaya oo loo jeedo xidigahan samada walalalalac leh oo aan u jeedno, waa gantaalla Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku ridayo shayaadiintaas damcay inay soo xadaan waxa la qorayo. Wainaa kunaa naqcudu minha maqaacida lisamci faman yastamic ilaana yajid lahu shihaaban rasada. Waa kaas halkaas ay kaga hadlayaan. Marka gantaalladaasaas lagu waardiyenaya, ha, gantaaladaas ayaa lagu garaacaya shaydaankii damca inuu wax soo xado. Laakiin awal inta soo dhegaystaan malaa'igta oo hal wax hoosaxa soo xadaan ayay imaan jireen, markaasay 99 beenood ku dara jireen. Ha, ilaa man, shaydaan ma ahana, istaraqa xaday, assamca, maqalkii, oo inta dhegaystay dhegta ugu dhacday, oo fa atbacahu, shaydaankaas uu raacay, shihaabun, dabaabur iyo gantaal, mubiinun cad oo qof kasta hay ujeedo cirkaas ka walalac leh oo ayagii gubaya oo maaragtay shaydaankaas waxa weeye ama dilaya ama maaragtay dhaawac adag u geysanaya. Walarda, dhulkii Ilahay ka hadlaya marka. Walarda, dhulkii, madadnaaha, waan fidinay a alla leeyahay. Wamadadna alarda madadnaha, dhulkii annagaa fidinay a alla leeyahay. Dhulkaan arkaysidoo ku dul nooshiin waan gogolnay oo fidinay. Wa alqaynaa, waxaana dhignoo ku ridnay, fiiha, dhulka dhexdiisa, rawaasiya, buuro qotoma. Buurahaas ayaa Alla ku fariisiiyey Si aysan samadu no ardadu noola dhaqdhaqaaqin, si aysan noola dhaqdhaqaaqin ayaa Alla buurahaas ku fariisiyey. Allahu akbar. Wa ambatna, taas waa marka samadii dhulkii la goglay. Faa'iidooyinkeeda waxaa ka mid ah wa ambatnaa, waan soo dhalinay oo soo saarnay, fiihaa dhulka dhexdiisa, min kulli shayin wax kasta ayaan dhulka ka soo dhalinay oo ka soo saarnay, shaygaasoo mawsuunin la miisaamo. Wax kastoo la miisaamo oo la cabiro dhulkaa laga soo saaro. Waxyaalaha adduunka hadda la isticmaalo o dhan dhulka ka soo baxayaan. Wax kastoo mawsuuna noocu raba ha noqdo, ama lacag ha aado ama badar ha noqdo ama wax kala ha aado, waxaas la miisaamayo o dhan dhulkan ka soo dhalin uu yihi. Min kulli shayin, shay kasta xaggiisaan ka soo dhalinay, shaygaasoo mawsuunin la miisaamo la cabiro, macluum lqadar ah. Wajacalnaa waana yeelnay a Alla leeyahay, lakum adinka, fiiha dhulkii dhexdiisa waxaan idin yeelnay macaayisha, waxyaala lagu noolaado, mirihii, qudaartii, fawaakihdii, raashinkii, wixii lagu noolaanayay, xoolihii noo daaqayay, waxa lagu noolaanayo o dhan oo aad ku nooshihiin dhulkaasaan idin dhex dhignaa Alla leeyahay jala jalaaluh. Wamanna waan yeelnay dhulka dhexdiisa dad makhluuqna dhulka dhexdiisaan dhignay, mankaasoo lastum adinku aadnan ahayn lahu kaas biraasiqiina kuwa arsaaqaya. Waxaan kaloo dhulka dhex dhignay cuntadiina ka sokay makhluuq kaloodna arsaaqayn oo adinku u baahantihiinoo addoomihii iyo xoolihii, geelii, arigii, lo-dii, fardihii, xayawaankii aa ku intifaacsanayseen oo dhan dhulka dhexdiisaan dhignay. Adinkuna ma biilaysaan, annagaa biilayna, waana ku intifaacsanaysaan, caanahoodiyaa cabaysaan, hilibkoodiyaa cunaysaan, waad raranaysaan, beerihii aad ku falanaysaan, safarkii aad ku galaysaan, waxaas oo dhan idinka arsaaqdeeda laynkama rabo. Wamana waan yeelnay dhulka dhexdiisa, wajacalnaa lakum adinka waxaan idin yeelnay fiiha dhulka dhexdiisa macaayisha, waxyaalihii lagu noolaanayo, mirihii iyo xubuubtii iyo waxyaalihii. Wamanna waa idin yeelnay makhluuq lastum adinku aadnan ahayn lahu kaas biraasiqiina kuwa arsaaqayo, xoolihii, xayawaanaadkii, geeliyo, arigii, lo-dii oo aad ku intifaacsanaysaan. Ilaahay baa arsaaqaya iyagana, adinkuna waa ka sii faa'iideysaan. Wa in min shayin, shay ma jiro, ilaa hadduu jiraba cindanaa annaga agteena ayuu ahaaday khazaa'inuhu kaydadkiisu. Shay kastoo dunidan jira yaalla kaydkiisa alla agtiisu yaalla. Annaga waxa aan ka arkayno waa wax yar uga faa'iideyna, alla agtiisu yaalla. Adugu maanta isticmaal shay kasta dhammee, sidiisa isagoo ah la helaya, kaydkiisa alluu yaallaa. Wa in min shayin, shay ma jiro haddii uu jiraba, ilaa hadduu jiraba cindanaa agteenu ahaaday khazaa'inuhu qasnadihiisa iyo khasaa-intiisa furayaasheeda, kaydadkiisa meelaha uu ku kaydsan yahay iyo kaydadkii furayaashoodii intaba alla agtiisa ayuu yaallaa, cindanaa agteenu yaallaa ule Ilaahi. Wamaa nunaziluhu, shaygaasna ma soo dejinno, ilaa biqadarin, in iyo qadar ma ahane, macluumin la yaqaano oo dadka danahooda intay la agta u fiirso, oo shay kastaahi intii aa u baahan tihiin ayaan ka soo dejinayna. Bal hadda waxaa u fiirsataa roobkii. Roobka Allah hadduu nagu fataho, waa aragtay abaar kastoo dhacda, haddii xoogaa iyo roobkii socdo, dadkii waxay leeyihin ilaahow meelaha geesaha iyo meelaha u baahana nooge, haddii nalaku fataha ka war miyaa awoodna? Maya. Geedihii haddii meel kastoo cag la dhiga geed uu ka soo baxo, mirihii aan u baahana soo maahan. Haddii meel kastoo cag la dhiga geedihii miraha lahaa ay ka soo baxaan, miyaan awoodi karnaa? Maya. Meel geedihii nala kaga soo bixiyey, meel wadooyinkii aan mari lahayn aan nala kaga dhigay, meel meeshaan guryaha ka dhisa lahayn aan nala kaga dhigay, meel meelaha xoolaha gasha lahayn aan ka dhiganay, meel yacni Ilaahay in nagu filan oo uu og yahay uu noo soo dejiyey. Ee shay kasta khasaa-intiisa haddii nalaku fataho, maba adduunka meel cag dhignaba lama arkeen. Ilaahayba kaydadkiisa haya. Waa adigu ka soo qaad, waa qasnad aad qof u dhiibato, qasnaji ku ah ee intii aad u baahan tahay hadba kaaga soo bixinaya. Ilahay baa marka adduunkan kaydadkiisa haya, hadba intii aan u baahannahu nasiina maahane nalakuma fatahin. Qof kastoo hantila, qof kastoo qaniya waxa uu haysto malaayiin jeer wax ka sii badana Allah haya, hadduu ku fatay lahi lahaana uusan waxba awooda ulahaadeen. Wamaa nunaziluhu, shaygaas man soo dejino, ilaa biqadarin, in iyo qadar ma ahane, macluumin la yaqaan. Wa arsalnaa, waan soo dirnaa Alla leeyahay, alriyaaxa dabaylihii ayaan soo dirnaa Alla leeyahay, lawaaqixa ayagoo biyo sida, ayagoo macnaha sida ama yacni dhaansan, burihii dabaylihii oo dhaansan oo biyo sida Oo markaas roob isku bedelaya, saas waa la yidhaha. Ama lawaaqixa ayagoo riminaya oo dabaylahanba aada daruurtii riminayo, maaragtay, yacni dabayshaaba markay afuufto buurtii daruurtii ayay biyo qaadaysaa. Marka lawaaqix waxay u yihiin oo rimiyaan maaragtay daruurihii, waxay lawaaqix u yihiin geedihii, ayagaa caleemahan geedaha inta isku bitiyey, geed kasta hay labya dhadiguu leeyahay, geedihii labya dhadigay leeyihiin, kii labka ahaa ayagaa ubaxa inta kasoo bitiyey kii dhadiga ahaa soo gaarayaan, markaasuu rimayaa hoo miro dhalayaa. Waxaas Ilaahay baa soo diray. Allahu akbar, waa adduun annaga naga sarreeya. Waarsalnaa waan soo dirnaa Alla leeyahay alriyaaxa dabaylihii, lawaaqixa ayagoo iyagu sido biyihii sida oo riman, amahna lawaaqixa ayagoo iyagu riminaya daruurihii iyo geedihii oo mirihii iyo ka keenaya daruurahana biyihii ku shubaya oo afuufaya. Ilaahayba hawshiisa wey waaye. Fa anzalnaa waan soo dejinuu yihi Alle min asamaa'i xagga cirka waxaan kasoo dejinay iyo daruurtii dabayshu afuuftay maa-an biyaan kasoo dejino roobkiiya. Dabayshii daruurtu ay soo afuuftay ee daruurtii dabayshu afuuftay oo lagu soo daayay ayaan waxaan kasoo dejinay oo Alla leeyahay biyo. Fa asqaynaakumuuhu biyihii ayaan idin cabsino, idin waraabinay. Biyahaas oo soo maray broseskaas iyo nidaamkaas tartiibkaas ayaan idin waraabinay Alla leeyahay. Fa asqaynaakumuuhu waan idin waraabinay biyahaas. Wamaa antum adinkuna ma ihidin lahu biyahaas bikhaaziniina kuwa kaydsada. Adinku biyahan khasanadihiina inkuguma jiraan. Ha, biyahan Ilaahay baa keenaya, markay dhamaadaanba keena, markay dhamaadaanba keena, laakiin ma ahan kuwa adiga meel kugu jira. Xataa maaragtay biyihii dhulka ku galay, biyahan waa kuwa markii roobku daa dhulkii uu laqo. Ilaahay meel fog oon la gaarin ayuu gey karay, ma geyna meel dhow oo la gaaro oo matooradii iyo ceelashii gacanta lagu qodayay iyo tubooyinkii gaaraan ayaa Alla dhigay. Allah ku kaydiyo meeshaas dhow oon gaarno, dhulka korkiisana ka waday. Ha, haddii laakiin meel fog ay tegi lahaayeen biyahaasi miyaan gaari lahayn? Qul ara'aytum in asbaxa maa'ukum gawran faman ya'tiikum bimaa'in maciin, a Ilahay leeyahy jala jalaaluhu. Marka Ilaahay baa kaydiyey, annagu maana kaydsan. Wamaa antum adinkuna ma ihidin lahu biyahaas aan idiin soo dejinay bikhaaziniina kuwa kaydsanaya, idinku maadna kaydsan. Wainaa anagu lanaxnu annaga ayaa nuxyii noolayna, cidda wax noolaysaa oo nafta gelisaa waa annaga. Wanumiitu annaga ayaana dilnuu leeya Ilaahay. Ilaahay wax badanuu iska cabiray, marka waa weyneyn naftiisa uu weyneynaye. Ilahay waa keligiisa jala jalaaluhu. Cidda wax noolaysaa waa annagu leeya Ilaahay, cidda nafta qaadaana waa annaga. Cidduu doono nafta inuu ka qaado cid ku celi karta ma jirto, cidduu nafta geliyana cid ka diidi karta ma jirto. Wa naxnu annaguna alwaarithuuna kuwa baaqi noqonaya oo adduunkan dhaxlaya weeye, wax kas cid kastana ka dambaysa. Kuwa baaqi noqonaya joogaya oo sii haraya oo khalqigan oo dhan dhaxlayana waa annagu le Ilaahay jala jalaaluhu. Wa ina rabbaka rabbigaagu wuxuu yidhi walaqad calimnaa waan ogaanaa Alla yidhi, walaqad calimnaa waan ogaanay oo Alla leeyahay almustaqdimiina kuwii hore oo minkum idinka in ka mid ah, makhluuqii hore Nebi Aadam laga soo bilaabo ilaa waqtigaas aad joogtaan aan ognuhuu yidhi Alle. Walaqad calimnaa sidoo kalena waxaan ogaanay almusta'khiriina kuwa dambe ee gadaal ka imaan doona ilaa qiyaami saacana waa ognahay. Waqtigii rasuulka qur-aanka lasoo dejinayay Alla leeyahay waqtiga aa joogta Nebi Allow cid kastoo kaa horeysay ayaan la soconnaa, waqtiga aa joogtay cid damboo gadaalkaaga imaan doonta ayaan la soconnaa Alla leeyahay. Walaqad calimnaa waan ogaanay almustaqdimiina kuwii hore minkum idinkan ka mid oo makhluuqiina bani aadamka ilaa Nebi Aadam ilaa waqtiga rasuulullahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa la soconnaa. Walaqad calimnaa waan ogaanay sidoo kalena almusta'khiriina kuwa dib dhacay oo gadaal ka imaan doona oo muta'akhiriinta ilaa qiyaami saaca. Wa ina rabbaka adiga rabbigaagu xabiibka Maxamedow huwa Alle ayaa yaxshuruhum makhluuqaa soo kulmi doona, asaga ayaa Alla soo kulmi doona oo maalinka qiyaamo meel bannaan ah iskugu keeni doona ayaga dhan ayadoon xabadna aysan ka maqnayn. Inahu Alle xakiimun alla fal suuban weeyo, farsamadiisa iyo suncigiisa ku fal suuban, shay kasta meeshuu dhigo alla ku habo ay ku habboon tahay weeye, farsamadiisa kuma gafo. Caliimun haddana ogo makhluuqiisa cid kasta waxa ku habboon Alle asaga ayaa og jala jalaaluhu.
Halkan waxaa ka bilaabanaya abuurkii bini aadamka iyo jinnigii, iyo halkaana Ilaahay nooga sheekey doonaa Nebi Aadam iyo qisadii dhex martay iyo Ibliis, iyo casharkeena dambaan ka bilaabi doonaa. Intaas casharkeena ku koobayna, wabilahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.